Shirkan oo daba socda shirarka amniga ee u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kulankani ay shirgudoominayeen guddoomiyayaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha laamaha amniga, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana kulankani intuu socday looga hadlay arrimo fara badan oo ay uga horeyso la dagaalanka argagixisada, wax ka qabashada isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda amni ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa laga soo saaray afar qodob, waxaana si wada jira warbaahinta ugu akhriyey gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade.
Oo aan ku dardargelinaynay in aan ka shaqayno danaha guud ee gobolka. Waxaan wada qaadanay qodobo aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim u yihiin, wax ku tarna ugu yihiin gobolka. Si hordhaca waxaan u wada qaadanay ama go'aan ka gaarnay ama isla qaadanay afar qodob, oo qodobka ugu horeeyahay uu yahay amniga. Waxaan ognahay amnigu inuu muhiim yahay, muhiimna u yahay nolosha ibnu aadanka. Waxaan si wada jira u qaadanay amniga in laga wada shaqeeyo, si wada jirana laamaha amnigu u wada howlgalaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, in amniga si wada jira looga shaqeeyo, si wada jira loola diriro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, in si wada jira looga howlgalo, la iskana kaashado wax walba oo amniga wax u dhigahaya. Qodobka labaad waxaan isla qaadanay oo asaguna amniga qayb ka mida ah, inay jiraan dhibaatooyin ka soo laabta dhulalka oo in badan ugu soo laalaabtay, inay dadku ay iska dhisanhayaan dhulal aysan ruqsad u haysan ama aysan u haysan sharciyad, kaas geystana tilaabada ku habboon ka qaadan haddii Ilaahay idmo.
Shirkaasi wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahnaa oo arrimo badan oo xasaasi ah oo nabadgelyada aanu dhidibada ugu aasayno ama nolosha dadka aanu dhidibada ugu aasayno ama horumarka ayaan ka maarmi weynay inaan isu nimaadno. Waxaa yimid duruufo badan oo ku xeeran noloshayada, waxaa yimid duruufo badan oo ku xeeran amnigayaga. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay guddiga amniga labada gobol inay isu yimaadaan. Hadday isu yimaadaanna waxaa kasoo isu yimaadeenna waxaa ka soo baxay go'aamo aanu isniri waxtar bay bulshada u yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.